Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 286 can Alxasan Albasriyi raximah llahu tacaala qaal: atat cajuuzu annabiya sala allahu calayhi wasalam faqaalat: ya rasuula Allahi, udcu llaha an yudkhilanii aljannata. Faqaala: ya umu fulanin, ina aljannata laa tadkhuluha cajuuzun. Qaala Alxasanu, Xasan Albasriy: fawallat tabki, fawallat tabki. Faqaala alrasuul calayhi asalaatu wassalaam: akhbiruuha annaha laa tadkhuluha wahiya cajuuzun, ina Allaha tacaala yaquulu: inaa ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaba. Alaaya. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 28-dii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduucii ballaanaaye ee ku saabsanaa ashamaa'il wa akhlaaqu nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, sifaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa iyo qaabkuu u dhaqmi jiray ayaanu ku jiray, oo mawaadiic ama qeybo kala bedelan ayaanu kaga hadalnay. Qaybihii u dambeeyey wuxuu ahaa kaftanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu la kaftami jiray caruurta yaryarka, ragga waaweyn, iyo ludfintii iyo dhimrintii iyo tawaaduciisa maca annisaa, oo weliba haweenkiisa aan ahayn. Waanu soo maray cashirka u dambeeyey Umu Muxsin, maarata Umu Qays bintu Muxsin, inay wiilkeeda, wiil yaroo ay dhashay, u keentay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo nabiga dhabta intuu ku fadhiisay marada kaga kaaji. Maanta waxaanu qaadanaynaa kii maan sii wadaynaa, yani waxaan leenahay ciwaan kale oo dumarka ku saabsan, aanu leenahay musaaxuhu sala allahu caleyhi wasalam maca annisaa asaxaabiyaat, kaftanka uu nabigu la kaftami jiray haweenkii saxaabiyaadka uu la kaftami jiray. Xasan Albasri raximah llahu tacaala waa taabici jaliila, wuxuu leeyahay: atad waxaa u tagtay cajuuzun, qof waayeeloo dumara, annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayay u timid. Faqaalad, waxayna tiri: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, udcullaaha, alla ii bari, an yudkhilanii, inuu igeliyo, aljannata, jannada igeliyo, alla ii bari. Faqaala nabiga wuxuu yidhi asagoo la kaftamaya: yaa umu fulaanin, umu fulaanay, fulaan ninka la yihahdo aabihii ama hooyadiiey, ina aljannata, jannadu, laa tadkhuluhaa, ma gasho jannadii, cajuuzun, qof dumar oo waayeel oo cajuuze ah janno ma gasho, jannada geli mayso. Qaala Xasanulbasri wuxuu yihi: fawallad, way jeesatay qofkii dumarka waayeelka ahaa, tabkii iyadoo ooyeysa. Xadiidka daahirkiisa janno maba gelahayaan camal bay u qaadatay, mana aha sidaas, kaftamu nabigu u jeego, dhinaca kale u fasiri doonaa oo tafsiir fiicana. Tabkii iyadoo ooyeysa. Faqaala, markaasaa nabiga markii loo sheegay, faqaala nabigu wuxuu yidhi: akhbiruuhaa, u sheega, annahaa iyadu laa tadkhuluhaa, inayna gelaynin jannadii, wahiya iyaduna cajuuzun, iyadoo sidan oo kale waayeela ma gelayso, ee gabadh yar baa laga dhigiyo, suuradeeda suuro qiimo badan oo gabadh yaraa laga dhigayaa wey. Markaasaa nabigu wuxuu akhriyay: ina Allaha tacaala yaquulu, alla wuxuu yidhi: inaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaaran curuba atraaban, bu ilahi subxaana wa tacala. In alla wuxuu markaa aayaddaasuu nabigu akhriyay, macnaheeduna ay tahay: inaa annaga yaa ansha'naahunna, abuurayna haweenkii, yani dib u soo celis weeye, inshaa'an abuuritaan, bimacnaa ansha'naahunna khalaqnaahunna, annaga abuurayna haweenkii inshaa'an abuuritaan, fajacalnaahunna, waxaanu haweenka ahlu jannada, fajacalnaahunna, waxaanu ka yeelaynaa, abkaaran baanu ka yeelaynaa, kuwa bikaarada, kuwa gabdho ah oon looga galmoonin baan ka dhigaynaa. Si kastoo waayeele adduunka u ahayd, gabadh yaroo bikaara ayaanu ka dhigaynaa. Fajacalnaahunna, waxaanu ka yeel, fasayarnaahunna wey, waxaanu ka haysiinaynaa aan ka dhigayna, ka yeelaynaa abkaaran, gabdho bikaarada, maarata bikaarooyina oon loo galmoonin, kuwaasoo curuban, rag jecel, raggooda iyo zawjaadkooda jecel, kuwaasoo markaa atraaban, maarata isku da' isku ayni ah ayaanu ka dhigaynaa buu alla subxaana wa tacala. Aayaddaasoo nabiga akhriya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka haddaan usoo noqono, xadiidka dacfi baa ku jira sanadkiisa. Awalan waa xadiid mursala wey.
Xasanulbasri waa taabici, nabiga ma gaadhin, nabiguna u tiirinayaa xadiidka. Saas darteed saxaabigii baa ka maqan meesha. Xadiidku waa mursal. Xadiidka mursalkaana dariiqo kale hadduusa helin min aqsaami daciif buu gelhayaa. Sidoo kale sanadka xadiidka waxaa ku jira laba nin oo ninna mudalis uu yahay, midna uu yahay saaxibu alawhaam oo wahmigiisu uu fara badan yahay. Saas darteed xadiidka sanadkiisa waa la daciifiyey, laakiin shawaahid kale iyo duruq kale uu ku soo arooray ayaa xadiidka xasan lagaga dhigay. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xadiidka xasan buu kaga dhighayaa, uu ku xasaninhayaa Mukhtasaru Shamaa'il Almuxamadiya. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Shamaa'il Almuxamadiya mukhtasarkiia uu Sheekh Albani soo gaabiyey ama uu kala saaray oo daciifkii saxiix uu ka dhigay ayuu ku xasaninayaa. Idan xadiidka waa xadiid xasana. Idan mar hadda xadiidka saa u ogaano xasan aanu ka maaragtay laga dhigay xadiidku xadiid sugan yahay, macnaha xadiidka muxuu yahay? Xadiidka macnihiisa oo kooban waxaa weeye, qof dumaroo waayeel ah ayaa nabiga u timid. Qofka dumarka magaceeda lama sheegin, culimadu waa isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihin nabiga eedadii bay ahaydo, Safiya bintu Cabdilmutalib bay ahaydo, maaragtay Zubayr bin Cawaam hooyadii ayay ahayd bay qaarkood leeyihiin, laakiin lama wacadoo ku soo arooray lama hayo. Qofka dumarka waayeelka nabiga u timid waxay ku tiri, codsi bay dhiibatay, rasuul Allow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay jannada i geeyo. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, umu fulaanay, hebel hooyadiiey, jannada ma gasho qof dumaroo waayeela, cajuuzo waayeela janno geli mayso. Gabadhii waa ooyday. Markaa nabigaa loo sheego, waxaa la yidhi gabadhii waa ooyday. Markaasuu u sheega inayna janno gelayna iyadoo sidan oo kaleo da'a inayna janno saa gelaynina, bimacnaa Ilaahay baa dib u abuuriyo, gabadh yar baa laga dhigi oo maaragtay waayeelnimadkani waxaan oo dhan ma ahaanayso. Markaasuu Ilahay qur-aankiisa aayaddiias u akhriyayo oo Alla uu ka warramaya haweenka zawjaadka ehlu jannaha, annagaa dib u abuurayno, Ilahay yidhi abuuritaan cusub baanu dib u abuuraynaa, waxaanu ka yeelaynaa gabdho yaryar oo bikaarooyina oo raggooda jecel oo isku da'a, 30 jiro ah ama 33, labadoo waa la yihahdaa, isku da'a oo rag jecel oo bikaara ayaanu ka dhigaynaa buu Alla subxaana wa tacaala. Idan xadiidkan mulakhaskiisa waa kaftanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii haddaanu soo qaadana isagoo la kaftamayey, haweenkiina sidan baa ula kaftamayay, oo macnihiisa wuxuu u jeedaa markuu leeyahay cajuuzo iyo maarata qof dumaro waayeela janno geli mayso, yacni da'da iyadoo asaas ma gelaysa wey, dib baa loo abuuri iyadoo gabadh yar ah oo da'dii iyo maaragtay wixii o dhan laga zuuliyey, gabadh yar oo 30 jir ah oo bidhaan quruxsan oo suuradeeda nooca ugu quruxsanayd ah oo waayeelnimadkii iyo wixii oo dhan laga zuuliyey ayay jannada gelaysaa wey. Macnaheeda suuradan oo kale janno ku geli maysi wey, bimacnaa adoo waayeelnimadkan oo muuqaalkan leh saa jannada ku geli maysi, gabadh yar baa lagaa dhigi wey. Idan dhinaca markii loo fasiray waa tafsiir saxiixa wey oo nabigu ku fasiray. Idan kaftan bay ahayd, nabigu wuxuu u jeeday muuqaalkan oo kale iyo da'dan kaa muuqata iyo sidan iyo bidhaantan aana fiicnayn ku geli maysi janne, adoo lagu qurxiyey, gabadh yar lagaa dhigay, bikaaro ah, aad u quruxsan, jamaalka da' yar maaragtay ayaa jannada gelaysaa wey, yaa jannada gelaysaa. Idan marka dhinac waa bishaaro weeyaan oo saasaa gabadha lagu bishaaraynayey oo laga dareemhayaa. Dhinac kale waa maaragtay kaftan weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay la kaftamayey qofka dumarkee u timid ee tiri Ilaahay, ee waayeelka ee tiri Ilaahay ii bari inuu Alla jannada i geliyo, ayuu yidhi cajuuzo janno ma gasho, cajuuzo janno ma gasho. Wuxuu u jeedaa da qofka janno, ragguna waa saasoo kale weeye, qof waayeela janno waayeel bidhaanta saasoo kale ku geli maayo wey. Ee dadka ehlu jannada waa dad yaryar oo dhalinyara oo qurux badan, Ilaahay subxaana wa tacaala jamaalkooda u dhameeyey, da'dooduna ay yar tahay. Marka adduunka ayaa lagu kala duwan yahayo, haweenka adduunka jooga waa gabdho yar, qaar baa gabdho yaryara, qaar baa dhexdhexaada, qaar baa haween waayeela ah oo duqey ah, waa la kala duwan yahay. Laakiin jannada sidaas maho, xurulciinta iyo zawjaadka ehlu jannaha waa isku wada da' weeye, gabdho yaryaroo isla eg oo isku da'ah oo isku muuqaala oo raggooda jecel oo wada bikaaro ah oo thayiba iyo waxba aan lahayn, waxaasoo dhan weeye. Idan sifaadka cajiibka ayay leeyihiin. Marka nabigu wuxuu u jeeday waayeelnimadkan adoo sidaana janno saas kuma gashee ee waa lagu hagaajino nolosha. Ilaahay markuu dib dadka usoo hagaajinhayo oo usoo celinhayo ayaa dib uu Alla u leeyahay annaga u abuuraynaa, abuuritaan baanu abuuraynaa cusub, waxaanu ka dhigaynaa gabdho bikaaro ah oo isku da'ah Oo rag jecel baanu ka dhigaynaa. Idan khulaasadeenna waxaa weeyaan musaaxuhu sala Allahu calayhi wasalam maca nisaai saxaabiyaat, haweenka saxaabiyaadka iyo nabigu si oola kaftami jiray wey. Idan dhaqan habdhaqankiisa qiimaha badan ayay ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rag iyo dumarba oo akhlaaq fiican oo qiimo badan uu kula dhaqmahayey, taasay ku tusinaysaa. Dhinaca kale aayadda inaa ansha'naahunna inshaa'an buu Alla yidhi. Ansha'naahunna bimacnaa khalaqnaahunna wey, annaga ayaa abuurayna haweenkii zawjaadka ahlu jannaha. Qaar waxay dhaheen wax ururcinta loo jeedaa, qolana waxay dhaheen mahe, waa banaatu maarata banaatu bani aadam, banaatu aadam fi dunya wey, waa gabdhaha maarata Aadam duriyadiisa oo adduunka ahaa baa aakhira jannada markii la geeyaa dib loo abuurhayaa wey. Ina annaga ansha'naahunna abuurayna weeyaan, inshaa'an abuuritaan ayaanu dib u abuuraynaa, maaragtay icdaad iyo diyaarin. Fajacalnaahunna waanu ka yeelaynaa gabdhihi. Ficilkaa jacala bimacnaa sayara, ardada dulaabulcilmiga halkaas ayaan ooga jeedaa. Fajacalnaahunna ficilka waxaa la dhansiinayaa bimacnaa sayara wey. Mar haddii sayara laga dhigana laba mafcuul buu qaadan, mid waa hunna weeye, midka kalena waa abkaaran. Curuban iyo atraaban labaduba laba sifo wey oo abkaarka laga sifaynaya. Fajacalnaahunna fasayarnaahunna waxaanu ka ahaysiinaynaa haweenkii banaatu aadam ahaa ee ehlu jannadaanu dib u abuuray, abkaaran baanu ka ahaysiinaynaa, gabdha bikaaradaan ka dhigaynaa, kuwaasoo bikaarahaakaasoo curuban rag jecel, maarata maxbuubaat ilaa zawjaadkooda aada u jecel, kuwaasoo atraaban isku da' mawaalid fi sin waaxid. Yani atraabka waxaa la yihahdaa dadka iyo carruurta isku sanadka la dhalaa la yihahdaa oo isku ayniga. Idan gabdho isku wada ayni ah oo wada rag jecel oo wada bikaaraanu ka dhigaynaa, sidaasuu nabigu calayh isalaatu wasalaam yidhi. Atat waxaa u timid cajuuzun annabiya sala Allahu calayhi wasalam, qof waayeelo dumara. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, alla ii bari, an yudkhilanii inuu igeliyo aljannata, jannada inuu igeliyo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa umu fulaan, umu fulaanay, ina aljannata jannadu laa tadkhuluhaa ma gasha cajuuzun, qof muuqaalkan iyo waayeelnimadkan cajuuze ah oo saas u muuqada geli maysa ee gabdha yaryar baa laga dhigi wey. Qaala wuxuu yihi Xasanulbasri: fawallad way jeesatay gabadhii ama qofkii dumarka tabki iyadoo ooyeysa. Faqaala nabiga wuxuu yidhi markii loo sheegay: akhbiruuha, u warrama, annaha iyadu laa tadkhuluha inayna gelaynin wahya cajuuzun, janno inayna gelaynin wahya cajuuzun, iyadoo muuqaalkan iyo da'dan ay ka muuqata saa janno kuma gelaysa ee waxa weyan wax yar baa laga dhigi. Ina Allaha tacaala yaquulu wuxuu leeyahay: innaa annaga ansha'naahunna abuurayna inshaa'an abuuritaan ayaanu abuuraynaayo, icdaad baanu ku samaynaynaa iyo dibucelis iyo tajdiid. Fajacalnaahunna waxaanu ka ahaysiinaynaa haweenkii bani aadamka ahaa, Aadam maaragtay banaatu aadam ee waayeelaha ahaa, abkaaran baanu ka dhigaynaa, gabdho bikaarada bikaarooyin aan ka dhigaynaa, kuwaasoo curuban rag jecel, kuwaasoo atraaban isku da'ah. Nicmadaa lasoo sheegay waxaasoo dhan iyo wixii ka horreeyey laga soo warramay aayaddu liasxaabiilyamiin bay usugnaatay Ilahay aayadda ku leeyahay. Idan ikhwatii fillah, halka akhlaaqda nabiga calayh salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisa fiican ayaanu ka qaadayna, rag iyo dumarba inuu udhexeeyey, qolo kastana u imanaysay, kaftan iyo dhaqan iyo mucaamalo iyo dhinac kastaba inuu kula dhaqmahayo. Idan raggii buu la kaftamay, dumarkii buu la kaftamay, sidaasuu tawaaduciisa iyo akhlaaqdiisa iyo masaaxiisa ay ku tusinaysaa. Idan innagana waxaan loo baahan yahay inaanu kaga dayno nabiga calayh salaatu wasalaam akhlaaqda fiican. Insha Allahu tacala maalmahan soo socda waxaanu bilaabi doonaa oon soo dhexgelin doonaa, saaad ogsoontihiinba ashhurulxurum ayaanu bilownay oon ku jiraa, Dulqicda oo maanta ay 8 tahay maaragtay tirsiga qaarkood, qaarkoodna ay ka yar tahay ayaa maaragtay ayaanu ku jiraa. Idan ayaa maaragtay ashhurulxurum bilaha ay ka bilaamaysa wey, 4 bilood weeyaan oo xurmo leh, saddex way isku xigaan, midna waa gees weeye. Dulqicda oo bidan aadan ku jiraa iyo Dulxija oo bisha Carafa la yidhaahda oo midda kusii xigta, iyo Muxaram oo sanadka cusuba, saddexdaa bilood way isku xigaan, iyo Rajab oo ka dambayso oo dhowr bilood kadib ayada la gaadhi. Idan bilaha waa bila si gees ahneed fadli iyo xurmo geesa lagu sheegay. Idan qofka muslimka inuu ogaado ayaa loo baahan yahay, waanu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Hal mar baan xadiidka ayaan ku celinaya akhriskiisa. Alxadiidu 286 can Ilxasan Albasriyi raximah llahu tacaala qaal: atat cajuuzun annabiya sala Allahu alayh wasalama faqaalat: ya rasuula Allahi, udcu llaha an yudkhilanii aljanna. Faqaala: ya umu fulanin, ina aljannata laa tadkhuluha cajuuzun. Qaala: fawallat tabki. Faqaala: akhbiruuha anaha laa tadkhuluha wahiya cajuuzun, Ina Allaha tacaala yaquulu: ina ansha'naahuna insha'a fajacalnaahuna abkaaran curuban atraaba. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.